Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa guddi u saaray waxyeeladii ka dhalatay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Roobabkaasoo waxyeeleeyey naf iyo maalba, kuna dhinteen 4 qof, halka hanti isugu jirta guryo iyo meheradaba ay ku burbureen. Guddigan uu madaxweynuhu u saaray ayaa hore u ahaa guddigii taakulaynta dhinaca abaaraha oo kulan madaxweynaha kula qaatay xarunta madaxtooyada. Markii kulankaas soo idlaaday, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey guddoomiyaha guddigani ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Soo gaadhay institutions dowladda, dad badana ku dhinteen, dhaawac badan runtii dalka soo gaadhay. Marka madaxweynuhu shirkaas la isla afgartay in xaaladdii dib deg deg loo soo qiimeeyo oo dadka dhibaatada ku dhacday say u kala daran yihiin, ay u kala dhibaato u kala dhaqaale liitaan, dadkaan ka soo kaban karayn in ama ay jiingadii soo iibsadaan, inaan hawshaa deg deg loo farageliyo, wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaan guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimada Hargeysa ku nool, ku boorinaynaa in markay dhiba dhacdo awal baynu istaageysan jirnay, gacmaha isu qabsan jirnay, inuu nin walba cid jaarkiisa iyo cidda dhibta ku dhacday ninba ninku wuxuu ku dhaamo inuu la qabto. Guud ahaana dadka aan faraynaa. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka guddi ahaan waxaan diyaar nahay wixii lala qaban karo dadka.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan guddigaasi, waxaanu tilmaamay.
Dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqayn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, madaxweyne ku-xigeenku sheegay guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal soo xaal ogaado. Taas waxa weeye waa talada guuda ka soo baxday, waxna la taray wixii la tari karayo. Waxaase halkan ka soo jeedinaynaa oo guddiga iyo culimo ahaan baanu soo jeedinaynaa, dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin oo diintuna ay nafaraysaa in wixii dhibaatee dhaca la iska kaashado. Dadka wax ku dhaceen dad yani hawshooda dhammaysan karaya baa ku jira, dad jaarkooda kale caawin karaa ku jira. Awalba gurud baynu ku jirnay, bishii khayrka lahayd ee barakaysan waanu maraynaa. Waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha wakhtigan barakaysan hawshaa dhacday in aanay cid sugin, qof waliba isagu khayrka qofka uga dheereeyo.
Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.